Gabdhaha hooyooyinka qabiil male. Dalka hooyo, hooyada wadanka, hooyo waa iska hooyo, hooyo waa hooyo. Waxaysan ayadu dhalinin meesha ku waxaysta gabadhii ku jirtay iyo inta wiil ee loo diiday garaadaha cadad iyo xisaab male. Xasan kuwuu siiyana wuxuu u siiyey adeer qola maa tahay, adeer gobolkeed ka soo jeedaa. Qabiilna faa'iido maloo dalka qabiil iyo qaran, qarankaa badan. Qabiil waxaa ka qurux badan qaranka. Nin qarankiisii arki waayana ninkii u qildayow beenbeenaalaa tahay, beenaale. Xasan horta caqli waa ka sidaas. Islaan waayeelaho maleeley miyaa la yidhaahda, ayeeye ahaydoo Farmaajo dhihi jirtay iskoolka markuu aadayo halkaan iisoo maraa, islaan dhihi jirtay oo masaakiin ahayd. Farmaajo waaguu jooga degmada waa beri agteeda wuxuu uga dhisaa meel dhul dowladdu ay leedaho bannaan buu laba qol iyo maxaa la yidhi iyo masquul iyo kijo uga dhisay. Islaanta waxba ma aysanaysan, dadka orientationka joogay ahayd. Degmadii waa gata Xasan Sheikh baa gatay. Wiilka gatay oo loo diray oo ay u direenna magaciisa saddexan waa keenaya. Islaantii maamadii masaakiinta ahayd Xasan intuu u tegay buu gurigiina laga saaray. Dadu asaga u diray oo waa beri degmadii waa berina ayagaa gatay baa loo diray. Kuwa qabiilka isku taageerayow ama dad baa qabiil lagu neceb yaalahow, waxaad ogaataan hooyadaa maskiinta ah, ayeeye Maleele, ayeeye Maleele, ayeeyadaas ama hooyadaas Soomaaliyeed ee orientationka degmada ayada keliya ka joogtay, ninka guriga u dayn waayey ee ka saaray ee gabnaagiisu ay ka saarayaan oo nimanka loo diray annagu aan garanayn, qofkiila Soomaali baa taana beenaalaa tahay. Degmadii waa beri waa la iibsaday. Xasan wiiluu adeer u yahay oo loo diray oo dhulka usoo gadayana waa jiraa, magaciisa saddexana waan keenayaa haddii Allah awoodana uu ogolaado. Adikaan idiin dhiba hooyada maskiinta xaggay degaysaa marka Soomaaliyey? Ilaan ciidda iyo calanka waa wada leenahay. Haddii aan wada leenahay dowladnimadaba aan wada leenahay oo ay jirto Muqdisho in la wada leeyahay, ayeeyadaa masaakiinta, hooyadaa masaakiinta ah oo meelay caawa aada garanla oo banaanka taagan, boqolaalka qofoodoo inta cagaf cagafka la geliya banaanka taagan. Soomaali Nebi Maxamedey, adikaan idi weydiiyeye, ninka magaalada Muqdisho inta iska kaa cegsiinaya dadka habeenoo madow cagaf cagaf gelinaya oo degmadii gadanaya oo qofkaan maalinuu madaxweyne hore salaamay u dilaya, kaasi soo dowladnimada u haysta adikaan idinka rabaa. Kuwiina baraha bulshada ku jiro, qabiil cidu ka biyaa siiya male. Maamadaas caawa banaanka la dhigay ee banaanka taagan ee guri ay madaxa gelisala waa hooyo 70 jir ah oo saaka ciidda iyo calanka u shaqaynaysay. Haddii Soomaalinimo dad wax lagu siinayo ama soo aysan hadduusan Xasan qabyaalad uusan aqoonina, degmooyinka iyo guryaha iyo hantida ummadda Soomaaliyeed oo ay dhan wada leedahay islaamihiis iyo asaga kuma takrifasheen. Taas dhardhaha. War kalena caawaa idiin sidaa. Haddii Daarood aad tahay, haddaad Hawiye tahay, Hawiyaha caqligale aad tahay oo dowladnimada jecel, haddii aad tahay kuwa Direed, haddii aad tahay kuwa Raxan Weyn, intaba meesha la idinka jira caawa anaa idiin tilmaamaya. Xasan cafiya go' buu yiri, waa ka Eratareeya istaagay. 12-kii xalana waxaa loo duulayay Puntland, Somaliland iyo Koonfur Galbeed iyo Kismaayo. Hadda dhagaha si fiicana loo dhagaysto. Soomaali dhagalaay 100 gooraan war idii keena mana ayna qaadan. Masaari caawa waxay soo dhammaysay ninkii difaac geli lahaayow, ninkii adduunyo geli lahaayow, ninkii qabiil inta isugu noqdo isaga isdili lahaayow. Arrintu meeshaad wadaan waa ka weyn tahay. Xasanna waa ka weyn yahay. Meeshuu taagan yahay iyo meeshaad kala taagantihiin labay kala tahay. Wallaahi waa la idin baabi'inayaa oo bilaahi waa la idin baabi'inayaa. Soomaali maryoole, Xasan hadduusan qabyaaladiista ayn Guri Ceel ee baalkii iisheeg Xeraale iyo Cabud Waaqabaa isaysatay wandhay ma ka hadlay. Labada qabiiloo isdilaysa midna waxba kama gela, ayaguna waa ahbaliin. Caawa satiitu ka daran baan idiin wadaa.
Wallaahi waa la isdilayaa oo diyaaradaha la isku soo kacsanayaa daroom ah, madaafiic marka korka Soomaaliya waa ay ka yeeraysaa. Inta qodob ee lagu heshiiyey ee la keenayna caawaan idiin faahfaahinaya, ama qaata ama ka taga, adinkay idiin taallaa. Xasan horta ciidankii meesha jooga waa uu doonay Siyaasi Afarwaarkina. Horta waa nin wadanka Soomaaliya uu xaq ku leeyo, ciidda iyo calanka dadkii la xoreeyay waa Soomaali. Saakay Abiy Axmed inuu u digdigleeyo waa looga qurux badan yahay. Odagii Jabuuti booskiisuu geli rabaa odagu. Xasanna badna kuma sii karo, shidaalna kuma siin karo Siyaasa Afarwoorkiyow, laakiin annaga Soomaali aan markaa noo timaado waxaadna weydiisata annagay noo taallaa. Xasan meel walba uu tago wuxuu leeya ceelasha shidaalka la qodayaa wax la idinka siinayaa. Kenya kuwii ku yaala lix balood bay ahay, laba balood Kenya la siinaya, haddaa loo qodayaa. War Soomaaliyay dhagaysta, dhaga yaray dhaga xunay dhagaysta, weligiinba war ma dhagaysataan, dhagaysta. Kenya laba ceel baa la siinayaa, ceelashii la soo celiya labo baa la siinayaa. Eritreyana waxaa la yidhi adiguna shidaalka percentage baa lagaa siinayaa. Masaarina meeshay degaysaa oo ayadaaba dhuuqaysa. Maxaa la go-aamiyey? In ciidanka meesha jooga la keeno, ciidankii lagu tababarayay ee qoyska ahaa, qoyska daxanta, qoyska Xasan ahaana tuutaa loo gelinayaayoo dowlad baa laga dhigayaa. Yaa la dilayaa? Diyaaradaha iyo ciidamada qarsoon iyo adduunka yaa loo keenaya? Ilaa UN-ka waraaqa la geynaya. Yaa loo geynaya? Waxaa la dilayaa Koonfur Galbeed, madaxa laga jabinaya odagoodii madaxa la-aana caawa Xamar buu dhex fadhiyaa. Dad waxaa igula liita Lafta Gareen, laakiin waa usoo noqonaya isaga. Shabeellada Dhexe miyaa la yiri oo dhan waa la qabsanayaa, Masaaridaana loo gacan gelinayaa. Ilaa Baydhabo Itoobiyaanka in laga saaraa ballantu ay tahay. Xaggana waxaa laga aadayaa Puntland, Gaalkacyo soonaheedaa dagaalka looga soo dhifanayaa. Haddii aysan kala joogin oo dadka meesha degan aysan midnimadooda aysan aqoonsanin, Galmudug iyo Puntlandna dagaalkaas baa lagu furayaa. Ilaahay kuma darnaadee, Somalilandna waa la garaacayaa. Ilaahow balmarkhaati ka aho, waa la garaacayaa. Odaga Axmed Madoobana meeshaan xutaa ii sheeg, maxaa la dhahaa, Bu'aale kuwa joogoo Shabaabka ah iyo Shabaabka filla ku kaadi joogana waa israacayaan. Labada Shabaab waa isku darsamayaan. Axmed Madoobena halkaasaa laga aadaya. Okay, xaggee loo socdaa marka? Masar dan bay leedahoo Soomaaliyana inay dhex degta waa ay rabtaa Masar, oo aan isku baaba'no oo isku radiiqano. Xasanna in la isku baaba'o waa rabiyaa. Eritreyana cungurigaa wada shidaalka meelahan ka buuxa oo la sheegayaa wada. Okay, intaba yay u heshiiyeen? Soomaali intay ka tira la ekayd iyo waxa loo heshiiyey iyo Etoobiya. Okay, Puntland waa Etoobiya. Dagaal faraha looga gubtay oo lagu hoobtay oo lagu baaba'ay baa dhacaya. Abiy Axmed laba mabda, Itoobiyana waa lagula dhaqaaqo. Waxaa la yidhi waa in Amxaarada iyo qolooyinka kasoo horjeedo dhan filla ku kaadi looga yeero oo lagu hubeeyo, in lagu hubeeyo. Okay, Etoobiya markii inta loogu tago baashii loogu tago ee meeshii iisha Koonfur Galbeed ay xukuntay, meeshii maxay ahayd, Bakool loogu tago. Bakool markii la tago oo Baydhabo ayaga ay joogaan oo la tago oo caawa uu yidhaahda Xasan halkaan anaa qabsanayo, Xamar baa looga talinayaa, adikaan idiin dhiibaya, dadku ma isku baaba'ayaan mase isku baabi'i mayaan? Masaari ay meesha joogto. War waxay Maxamed Siyaad Barashada uu diiday oo Aadan Cadde, Allah u wada naxariistay, ay shala diideen inuu Xasan saaka uu ku dhaqaaqo, caqli wa sharcan lama yeelayo. Okay, meeshaa dagaal fara badan oo lagu hobto oo lagu hogaa ka socda. Xasan wadanka inuu ka tago asagoo nabad qaba, inuu ka taga Xasan, qofkii ku riyoonayo beenaala beenaala dhalaa tahay. Xasan dal eber ah buu ka tegayaa. Doorasho qof iyo cod baa la dhigayaa buu yidhi, waa been.
Xasan waa fadhinayaa. Dagaalka markuu dadka qartab ku siiya, wuxuu rabaa inuu yidhaha dalkii dagaal buu ku jiraa. Ninkii beri oo yidhahaayow, kuwa qabiilada isku haystow, madaafiic ka weyn baa idinku soo socota. Wallaahi yoomalqiyaamihii baa soo yeeraya. Halka arrin ah UN-ka unbaa la gorgorinayaa oo la wadaa mishaarka meeshay ka qaadan lahayd. Masaariyo waxay rabtaa ilmaha iyaga inay disho. Masaariyo waxay rabtaa beeraha iyaga inay dhacdo. Masaariyo waxay rabtaa gabdhaha iyaga in la fuulo. Masaariyo waxay rabtaa inay qashinka nagu tallaasho. Masaariyo waxay rabtaa shabaabka shabaabkiisii inay nagu kordhiso. Masaari waa intaas oo xulufo oo isku jirta. Ninkii u codayn lahaayow ama ninkii dhiilaa masaariyaa rabaana, beri dhaforadiina yaysa ka waxaysmin. 30 iyo dhowr sano aan dagaal xarbi ahli ku jirnay, koobiyaana nooma aysan darin masaariyo. Saakoon wejiga rabna inaan biyo marsannana, haddii masaari uu Xasan Sheekh u wato, hadda dalka ama annagaa yeelanayna ama Xasanaa yeelanaya. Xasan caawa soo Xamar loogama kala tegin. War yaa Xamar jooga caawa? Soo caawa loogama kala tegin Xasan. Xamar yaa jooga caawa? Dowladnimadii la wada lahaa caawa caawa yaa ii sheegi kara? Yaa meel iigu sheegi kara caawa? Isla ilaa islaantii maleelay aydo ayayda ay 70 jirka ahayd baa gurigii laga saaro, banaanka caawa jiifta banaanka. Haye, kii calanka u soo halgamay baa caawa banaanka joogo, guryaha la gadanaya oo dhulka la xaalufinaya oo la rabaa shidaalka inta lasoo qaato dadka in la muquuniyo, in la muquuniyo. Horta Somaliland doorashay ku maqan tahay, laakiin waxaan u malaynayaa sirdoonkooduna inuu wax walba ogyo, wax walba u sheegayo. Ilaahay baan ayagana ka baryayaa in doorashadooda si nadiif ah oo xoq iyo xalaal ah inuu Ilaahay ugu dhammeeyan Ilaahay u weydiinaya. Laakiin wallaahi waa la idiin tashanay oo bilaahi waa loo tashanaya. Soomaali waa la maquuninayaa. Xasan wuxuu yidhi anoon baaba buda ba'day ka dhig buu yidhi, kama tegayo. Waray wax idiin sheegay, war wax idiin sheegay. Wallaahi buusan Xasan wanaagiina ku maqnayn oo bilaahi buusan wanaagiina ku maqnayn. Inuu wuxuu rabaa Xasan dowlada intuu shab nagu siiyo, berina inuu yidhahdo waddanka dagaalu ku jira. Ninkii fadhiya lahaayow iyo ninkii corcorsan lahaayow, adigay kuu taallaa. Adiga maxaa soo haray? Odagii Lafta Gareenayaa soo haray. Horta odaygii Lafta Gareenahaa Xamar buu dhex fadhiyaa. Wax badan baan jajoognaa buu yiri oo jinna xarigga ugu jira soomaan. Waxaana ii muuqata Koonfur Galbeed dadkeeda inay halkaa dhuuntaa keliya u daloosho. Xaasidnimo iyo dhuun daloosho labadaasaad isku darsateen. Anu caawar idiin qarin mayo, laakiin dadka masaakiinta ah oo shacabka inaan ilaaliyo xaq baan u leeyahay, waan ilaalinayaa. Xaasidnimo iyo dhuuninimo Koonfur bay ka timid. War caawa si fiican hadalkayga u dhagaysta una geeya. Wiil iyo soddonkiis dowladnimo ku wada jirana Koonfur Galbeed baa laga arkay, oon xididnimo ku kala xishoonayno aan ku kala dhaqaaqayno Koonfur Galbeed baa lagu arkay. Shalay kuwii la caayayey oo lalahaa dhilooyin weeyo oo ilmahooda horgalle lagu sheegayay oo Etoobiyaankaa idinka dhalan lalahaana adinkay ahayd shalay. Meeshaad shalay aad ka dhiidhin weyseenna qansiir inaad tihiin halkaa iyo xaasidnimo aad ku darsateen dhabdhaha. Anaa caawa idiin sheegaya, Ilaahay inaan ka boqo mooyo, anigu aadana kama boqo. Inaan shacabkaasna waa shacab aad iyo aad iigu qiimo badan, laakiin dad baysan haysan, dalku dad buusan haysan, siyaasigii bay ka baaba'een, huf iyo halaan jiran ka noqda. Wallaahi ninka Koonfur Galbeed aa istraadi kanaad ugu haweyntahay aa istraadid meelsaku kasoo noqonaya halkaa. Way aama fadaaye, wey aama fadaaye, wixii lagu sheegayay baa ku soo baxday. Ninka dhulkaad aragta haysata, ee ciidankaad aragta haysta, ee degaankaad aragta haysta, ee webiyadaad aragta haysta, ee beerahaad aragta haysata, nin cirdigaaga iyo dadnimadaada ku xadgudbay ma ag fadhiisan lahayd? Oo Soomaali weyn oo dhan ay ku wada jecesho halkaasaan kugu xabeebsanayna aan diiday. Xasan baad saaka guriga u dhex fadhidaa isiisa ku yiri nin sinaantaada diidaaliya adna diid sarrayntiisa sadka waa wadaagnaa. Yaa ku xaal mariyey? Fagaaraa lagugu caayey, fagaara ma lagugu xaal mariyey? Lafta Gareen wallaahi caaw waxaa ka qiimo badan iyo bilaahi waxaa ka qiimo badan hebel Mareexaan, Cali Mareexaan miyo mise Bashiir Mareexaan, midka airportka jooga caawa ka magac fiican. Suu intuu caayay baan apologizena la siin gabdhaha Koonfur Galbeed jooga. Haye, ninkii shalay marka adiga inta ku caayay Ee dadkaagii eraboorka u diiday ee 10 saac wiilashaadii xildhibaanada lahaa baarlamaankan u daadanaya, ee maxay ay toonay kuwa mayd inta u yaalla maydkii diiday inay u tagaan. Saaka hadduu ku yidhi isiisug, waa ku suga ah, care eh, shiraan aada ah, dowlada kale eh baad meeshii u fariisatay. Wallaahi baanan Xasan kelmad weydiiyeen oo bilaahi baanan kelmad weydiiyeen. Habeen dad caawa haddii la yidhahdo yaad ugu jeceshaana, dad caawa labadayda waarid markii laga taga carruurtaydaan ugu jecla. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, xataa ciyaalkaygu hadday dhaan hooyoy ay wada ooyaan, xataa mowqif aniga allay weligay inaana ka leexanin, ayadoo caawa Soomaali oo dhan ay ku daba joogtay, inaanan Xasan aanan waxba weydiiyan. Ilmaygaan tusaale kaaga soo qaatee, inta u taga aanan waxba aanan su-aalin. Lafta Gareenna iisii fadhiyaa la dhaha Axmed Madoobe oo shala muruqa ay wada cunayeen oo dalka ay wada baabi'inayeen baa diyaarad ka raacay. Nin iyo nin la-aan dheh. Berise waxaa iigu daran, berise waxaa iigu daran naagta beri aabeed iyo ninkeeda markii la xiro balwi doonto, nagu soo balwi doonto. Ha soo balwin, ha soo balwin. Naagta beri balwi doontay ha soo balwin. Siyaasadaba waxaa ku nacsiinaya wiil iyo sadagiis. Xataa lowga caalamka lagama ogolo. Waxaan annagu aan ku dhaqmayno meel ay ka shaqaysa lama arko. 70 jir baa gabadhiisii ninkii qabay u talinaya, markaasuu dowladda ku jiraa. Aaw dowladnimada markaan sugayna? Xaaraay xaaraanta wada ahbaliinta. Aaw dowladnimadaan sugayna? Aawey Lafta Gareen? Intaasaan u xabeebsanayno oo layn war nimanka yur iska dheh, yur iska dheh, war nimanka yur iska dheh, war dowladnimadaada caawa xaguu fadhiyaa? Ec joog mahaan, ec joog. Xaggee joogaya? Xaggee joogaya Xasan? Caawa Galmudugaan ka soo jeedaa uu yidhahdaa, dagaal baa ka socda, waana madaxweynihii dhammaa ummadda sawadheesoo ka hadlaya. Maaragta kaba tole waxaa li intaada kaba ka tolin kabihiisaa la fiiriya. Caawana dowlado shisheeyuba isugu kaaya ballaminaya, dowlado shisheeye buu caawana isugu kaaya ballaminaya oo isugu kaaya yeeraya. Mar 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 dagaal culus waa la gelayaa meel laga galaba. Haddaanaan UN-ka inta waraaqaa iyo riboorka iyo wax walba aanaan u dirin, aanaan dhihin Masaaridan la no way Masaari, no way Masaari, haddaanaan dhihin oo aanaan ka mudaharaadin, wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranayahay, dagaal culus baa waddankayga ka dhacaya. Dowlado shisheeye baa fagaarihii ay ku dagaalami lahayn noqonaya. Casan caqli lama joogo. Dhul boob, dhul xoog, duyo dhac, xoolada dowlad ummad leedahay xoog. Waxaan ahay ninkii yidhaa Xasan waa la jooga, beenaala beenaala la weeye. Xasan waana Shabaab, wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Xasan Sheekh iyo afarta kula jirta xerada ee filla ku kaadi la fadhida, xataa kuwa xarunta Ibliiska fadhiya oo ariga balwaaye ah, kulligood wax allaaliyo waxay la joogaan inaysan la arag. Waana waa maafi, waa Shabaab. Shabaab haddaad maqashaan hooyadiis iyo aabiis, wallaahi Xasan Sheekh bay ku bilaabataa oo Xamsay ku dhammaataa oo guddoomiyaha baarlamaanka ah oo midka wasiirka gaashan dhigga ah oo kulligiis wuxuu soo dhistay oo dhan, wallaahi waa wada Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Saan idin ir, Axmed Madoobena waa ogyahay Shabaabka shabaabkiisi wey. Haye, bal marka nin la yiri waddankaaga dowlad adigu aad tahay, waddanka adigu aad leedahay, war ha isaga dhiibin, waxaan ha isaga dhiibin oo waxaan iska daa oo gurigaaga inta joogta dadkaaga meelee. Wallaahi oo bilaahi, Raxan Weynay iyo Koonfur Galbeed waxa deganoo kaamka beedi weedow hadda korna waa idiin sheeg, wallaahi waa laxaaqay iyo bilaahi, waana aad ku soo xaroonaysaan. Haddaad ku soo xaroon weysaanaan ku iri qabrigayga guba. Aniga siyaasi ma qabtaan, siirowbaad ka tihiin, xaasidnimo iyo waxaad isku darsateen. Maxaan aamaa kiina halyayga ah? Adinkaan naf u ogolayn, adinkaan naf isku ogolayn, shacabkiinoo dhan adinkaa wada mooro dugay in la idin caayana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin matalayaa laga arkay. Kii dowladnimada loo dhiibana waa nuucaas. Caawa bal wiilkan Aadan la yidhaahdo, Aadan Ingiriis la yidhaahdo, maad u dhiibataan? Isagaa dadka idinka celin lahaa, uma dhiibanaysaan. Laalaabka, beenta, mujaamarada, luqaafada. Berina waxaad leedihi waa nala dilay, waa nala dilay, dadaana dilay. Cid idin dishay lama arkay. Caqli wa sharcan adinkaa isdishaan. Kulligoodna waa wada Shabaab waxaad soo dirsateen kulli.
Wax allaale iyo wax islaamaan male. Habaraan idiin naxaynin, oday baan idiin naxayninin, kuwa RRA soo dagaalamaan idiin naxayninin. Kulligood waa najs najs dhalay, waana la idiin soo socdaa. Wiilasha ciidankiinu, anu wiilasha ciidankiinu iyo malaaqyadiinu ha mitidaan, iyo shacabkiinu ha mitidaan. Wallaahi kaamkaa la idiin xaarxaaray, oo bilaahi kaamkaa la idiin xaarxaaray, waana la idin dilayaa. Lafta Gareenna tanuu qaata, tan asaga iyo adeerkiisba tanaa loo ballan qaaday. Hawa been ah tan ninkii yidhaha beenaala beenaala dhalay weeye. Looma lama sii ninkii yidhaahda beenaala beenaala dhalay weeye. Waagi hore waxaan dhihi jirnaa, ninkaani muxuu la suucsan yahay? Naa ninkaani muxuu la suucsan yahay? Wax badanaana idiin sheegay. Dagaalkana waa imanaya ilaa gobolka Gadaal la rabaa in duqayntu ay dhacdo, in duqayntu ay dhacdo. Ee haddaba sii ogaada, haddaba sii ogaada, kulligii laydama dhaafay. Kulli Soomaaliya oo dhan mar olol waa ka karaya, olol waa ka karaya. Xasan dadka dhaqaalihii waa uu ka xirtay. Magaalada Muqdisho gudaheeda caawa gaajo loo baaba'aya. Dekadii wuu xirtay, balaayuu dhigtay, cunada dhacdaa lasoo gelinaya, halkaasuu dadkii ku dhegay. Xasan waa tuug, wallaahi buusan dowladnimo idinla rabinin. Oo ninkii yidhaa Xasan dowladnimuu rabaa, beenaala beenaala dhalay weeye, dayuus dayuus dhalay weeye. Xasan wallaahi buusan dowlad rabin, oo bilaahi buusan dowlad rabinin. Inuu dadka laayo maahane, oo dowlado shisheeye intay isku yimaadaan cardaadiiqda la iska dhiga maahane. Xasan wuxuu tegayaa asagoo baalka, laakiin Ilaahay baan ka baryayaa Xasan diriimka uu leeyahay inuusan Ilaahay u rumayn baan Ilaahay u weydiinaya. Saddex geesood annaga balbalka bal Eritrea xagga noo dhig, meel baaba wada degana. Eritrea xagga noo dhigay. Odagaan Masrigaa markuu saddex gees la samaysanayo oo heshiis saddex geesa, odagaan Masrigaa shalay markaan baaba'ayna xagguu jiray? War odagaan Masriga bariga dhexe Soomaa waxa dagaal ka socdo, Falastiin habeen walba la duqaynayo, maa koobka biyaha u daro? Danta aniga la iga leeyo Xasan meeshaan ugu noqnoqonayo dhaqaalaha uu waddankayaga ku iibsado sooma ahan. Xasan waa abadan. Abay Axmedna wallaahi Soomaaliya oo dhan baa raacsan iyo bilaah. Masaari hadda kahorna waa kuu sheegay, Masaari iyo Abiy Axmed markay noqotona is my brother. Abiy Axmed waa my brotherkayga, asagaan raacaya. Soomaali intay ka tiro la egtoo dhanna asagay raacaysaa. Waxba marna Somaliland ha usoo goodinina. Oo weliba waxaan arkaya kuwa caynayoo leh ee nabadii bay noo diidayin. Haddii ictiraaf hal qabiil uu hayana, cirka isku shareera. Haddii nimankiina siyaasiyiinta ah ee Hawiye ictiraaf ay dad u hayaanna, cirka ha loo dira, baasha cirka u dira. Waxlayaan dadka Somaliland jooga Xamar iyadoo la joogo lagu dhaga hadlay ama waa ay go-ayaanoo ictiraafkaan siinaynaa, ictiraafka calankooda la ictiraafayaa. Markuu dalku kala go-anaa la arka, laakiin waa wada joogaynaa iyo waxba kuuma ogoliyo, waa ku caynayaana. Labadaas waa la isku diiday, waa la isku diiday in la yidhahdo maalin walba Somaliland waa la caayayaa iyo in la yidhahdo annagay naga tirsan tahay, waa la isku diiday. Dadku kama caqli badnidin, kamana dhagayaridin. Shabaabna qabiil aan ku jirinba lamaba arkaba. Qabiil walba oo Soomaaliyeed, Cali Dheer ayuu yahay, Xasan Shiiqa ayuu yahay, ma Isaaqa Xasan Shiikh. Dadka maalaayacniga iyo bashaqbashaqdaa lagala tago. Haddiise la mooday nin walba meel buu ku aroorayaa. Caawa cinda ka yeeli mayo Somaliland maalina in la yidhaahdo Soomaaliya ka tirsan tahay, maalina in la yidhaahdo looma baahna, looma baahna, looma baahna, waa laga tashanaya, waa la dilaya, loo cagajuglay. Cid loo cagajuglayn karta male. Qabiil qabiil Soomaaliyeed u cagajuglayn kara abadan ma jirto. Wallah anoo gabar Soomaaliyada bay xaq igu leeyihiin, because Soomaaliya ehelnimadaa la wadaagaa ka weyn, lagamana sheegi karo abadan. Ee labaa mid la noqonayaa, labo baa mid la noqonayaa. Haddaad adiku go'niig, haddaad adiku dowladnimada aad haysin oo ictiraafka adiku idinku xiran yahay, nimanka iishaag jooga, filada jooga oo Hawiye, hadduu ictiraafka ku xiran yahay, gurigaad gaartaan mina ka gurta. Hadday Soomaali weyn oo dhan ictiraafka iyo Somaliland uu ku xirayaan, annagoo dhan baa bananiga dhexdeena u yaallaa. Laakiin dadka waxba ha u dowladaynina, wax la wada leeyahay dadka ha ugu maquuninina, ana ku awood sheeganina.